Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda channelka ku xiran, waan salaamay. Saa itiin fiicantiin meel walba dunida ka joogtiin. Maanta waxaan joognaa baby Amir appointmentigiisa oo hal bil jiraa. So appointment meeshaan la iskeenaa hal bil markuu cunuga gaaro, waa la check gareynaa weightka wuxuu ku darsama wixii kale. So insha Allah laramaana la joogaa hadduu Ilaah yiraahda. Hadda waxaan sugunaa doctoorada. Maasha Allah, look that beautiful office. Officekeeda ku jirnaa, weightkiisa maasha Allah waaye. So maxaan dhahay, hadda iyada suganaa resultiga iyo waa la babaaraa adiga insha Allah. Marka waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin.
Marka asxaabteyda, hadda soo ujeediin, waxa aan ku jirnaa qolkian ku jirnaa, qolkian niiduwayaan kudha quruxdiisa bala dhacayba, maasha Allah, qurux, qol aad u qurux badan waaye, like. So maasha Allah, babygana meeshuu joogaa fifiirsano malaa iyo wax kastaa ku qolka ku sawirnoo ku dhahay. So alxamdulilah, doctorada qolkii noo soo gashay waxay dhahday, "Okay, right now waa la measure gareynaya, waa la weight gareynaya, so dharka kasiib oona sii diyaariya," lay dhahay, oona xafaayada lagu reeb. So marka maasha Allah, si u ogaadaan exactly how much he weights right now, uu ku darsado weightkiisa oo kiilo oo raacday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda anaga waxaa waa doctooradan waxaa waaye labo isbuuc markuu jiro waa u imaanay appointmentigiisa, and then haddana bil waaye. So haddana 2 bilood markii la gaaro wuxuu lahaanayaa cirbada la durayaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, markastoo waa loo imaanaa waaye. Ilmaha markay yaryihiin balama dhamaato, maanta dhan balanaa laga daba ordaa bad alxamdulilah. So hadda dharkiiaan ka bixinooyaa, inta waxaan dhahoya tartiib habar aboota camal uga gaatamooya, maasha Allah. Si dharkiisaan ka bixiyey, gadaal waa loola joogaa, ma dhacayo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, intan waxaan rabaa dharkiis inaan u lalaabaa rabaa, sooda markii oo haddana soo noqon haddana aan ugu xiro. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, owlaad Allah noo dhaafo. Intii owlaad haysana owlaad baari ah saalixiin Allah siiyo, kuwa anaga aan haysana saalixiin iyo baari ah Allah noogu wala dhigay dhammaanteen insha Allah, allahuma aamiin. So hadda ujeediina kure meeshaaneeto xijaab oo fafukahooyaan wataa balantaaneeto orada lagu soo baxay because it's like it's just too much. Maalintii appointment leeyahay waxaan arka anuu late noqdo, subxaan Allah, I don't know why. So but it's okay. Right now waa diyaarin, dharkaan ka bixinay, ninka xafaayad la ugu jirta waa la daboolay ya. Kabacdi waxaa la rabaa meesha weightka in la geeyo. So waa kasoo baxnay ahayd isbitaalka, waxaa la weightkiisa si fiican ugu darsamay, alxamdulilah. Ana usually waa ka warhaya weightkiisa because miisaana guriga i yaalo oo isbuuc kasta ku cabira asiga how much he gain weight. Just waxaa ii darnaale madaxa iyo averageka of growga intuu uu si fiican u socdo, which she said he's really doing really good, amazing waay, wuu fiican yaa lay dhahay. So guriga imaana waqti qada ahayd because ilmaha iskuul iga jiro. Marka waxaan aan rabaa gabdhayga qada yar oo fudada inaan u diyaariyo since oo iskuul ay jiraan. Kabacdi qada markii aan diyaariyo, then I have to ina ayaga aado oo iskuul kasoo wada waayo. So alxamdulilah ya rabbi alcaalamiin, marka hooyo tahay busy ma ka baxaysid badan, waxaa loo baahan yahay waay maahano. So marka maasha Allah, malaagian wax ku dardarsanay dhinacaas iska dhigtay, alxamdulilah. So waxa aan rabnaa baasta yar iyo maraqeeda in aan ku tuurno sidii oo ilmaha markay iskuulku imaadaan qada yar oo fresh ah oo kuleel ah u cunaan, alxamdulilah. So marka soo ujeedin asxaabteeda, shaqo adduunyaa lagu jiraa, ma dhammaato weligeeda. So malaagiya haddana la tusooyaa, probably inaan tusino umaleehoyaa, I don't know why. Baastada noocaana subsanaynaa, baasta dhedheer, maxaan dhahay, oo fudeed badan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo maraq yar oo loogu talgala baastada oo la cunaayo. So maanta muuqaalkeena asxaabteeda waa daily routinekeena waay, waa balanteena babygaan ka imaanay balaas waxaan guriga ka qabtay waayo. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aan muuqaalka ka heshiin, hayga hilmaamay inaad like i saartid, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga. Intaas oo dhan wuxuu igu dhiirigelinayaa more video inaan isoo subiyo insha Allah futureka. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furaniid saafi ah. Haddii aa hore ila joogtana, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Waa ku mahadsan tahay mar walba joogitaanka aa ila joogtid. Soo waataas baastadeena tartiib aan karsanaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa daboolanay. Kabacdi meeshan waxaan ku haysanaa hilib shishiidaan ku haysanaa, saliidan ku darsanaynaa hilibka shishiida kastoo yar aada isla shiilaynaa. Laakiin xitaa shiilitaan ma la sugaa because waqti ma lahaa ilmaha in la doonayo, ma fahanteen? Soo saamka usoo karay hilibka shishiid oo shishiidka. Kabacdi waxaa lagu daraa basal insha Allah. Basal markii lagu daro, yaanyaa kor loogu daraa. Afaaraan waxaa la afaara boobsiis oo wax yar oo 30 daqiiqa gudihiisa lagu karanayo waaye. Do you know why? Because waqti mu ahayo, cabaarna jiko ku jiro. Soo shishiidkii, basashii, tuuna lagu daraa, xawaaji, maraq diyaag, kulli markii la isku dardaro, maasha Allah, Khatarzaana khatara kusoo baxay oo qadaa soo baxaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. But laakiin qada oo zaaid loo boobsiyey ahayd adi oo less than one hour gudaheed lagu suubiyey, maasha Allah. Marka waa kaas maraqayna noo korooyin, yaanyadii la xirtay, afka laga xirtay, filinjeerka la iska gelinaya inta soo hartay. Inta kalena waa kaas oo ujeediinba, waxaa lagu darsaday maraqi, xawaajiga dhab oo ku siiyaa oo ku siinaa, maasha Allah. Sidii aan u boobsiino and then, maasha Allah, maraq yaroo fudeeda noogu soo baxaayo, maraq shiishiid, basashiisa, tuuntiisa, xawaajigiisa ana maraq diyaaga, that's it. Intaas lee loo baahan yahayba, maasha Allah. Baastadan dhinacan uu koroosaa kabacdi iidan, maasha Allah, wax yar kabacdi waa la dejinayaa. Soo ujeediin, baastada waa noo soo kartay, waa la miirayaa. Baasta markii aan miirayaan waxaan jecla zaaid inaan u dhaqo. Oh, sometimes people waxay dhahaan cusbaa ka dhamaanaysa. Cusb ma ka dhamaana, maraqa wixiis dhan wata, maraqa wixiis dhan wata lagu korgedinaa, ma fahanteen? So marka afaara waa kaas, maraqayna waa noo karay, baastadeenana waa taas, maraqaya lagu kor darayaa. So marka, maasha Allah, waxaan jeclahay baastada markii aan kari inaan maraq ku kor daro, sidii oo ilmaha markay cunayaan oo fudeed u noqoto, and also it's really macaan markii baastada maraqa laisku dhex daro. Weligiin ma tijaabiseen? Haddii tijaabina, hadda soo tijaabiyo, ma fahanteen? Marka, maasha Allah, waa kaas, baastadeen waa kartay, maraqeen waa noo karay, malaayga waxaan dhahay la shiilaa wax yar, asagana ala boboobsiha, and then that's it. Like waxaa waaye qaado yar oo fudeed oo less than 30 minute gudaheeda oo ku karsan kartid, oo warar badan lahayn, oo kuleel ah, oo ilmaha ka helayaan, special caruurta ku cunayaan, mafahanta? Haddii qof weynta aa cunaysid. Marka, maasha Allah, faanka waa wadaala bisa isku faaniyaye. Marka intaas suubino, hadda malaaygiya dabka noo saaran, ujeediin, malaayga waa isagan wax yaraa la sugaa intuu ka gududaan guduudka noqonayo wax yar leh, and then waa laga dejinaya, insha Allah. Dhac, waa kaas. You see how easy it is? I wish inuu saas easy u ahaado. Marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, baastadeena waa taas, waa noo soo kortay, meehna waa isku dardarna, saasay noo noqotay. Ansalaata inta soo jara, maasha Allah, ronjiga kor loogu darsanaa ciyaalka. Malaaygeena waa kaas, wax badan guduudaad magu dhigan, laakiin guduud yar oo no bad, no bad, it was good, maasha Allah, macaan caraf ahayd. I wish inay cun laheedeen, laakiin anaa nii cuni, anaa nii soo niyeystaybo markii aan soo gelinayaybo. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, markii maduuwaayaba waa nii niyeystay inay la cunoosin. So kusoo dhawaada qado qurux badan, maasha Allah. Anaka oo haysana, Ilaahi subxaana watacaala hanoo barakeey, intii haysanina Allah siiyo dhammaantooda.
Marka asxaabteeda, muuqaalkeena intaanu ka eegiyaaday. Muuqaalkeesha like iyo shareka iyo subscribe-ka iyo comment dhinaciina ahaado. Videogan maahana videos kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.